RT5 iyo BTM iyo da 30 baa la isku garaacaya. Kuwaasaa guryaha dumiye. Ilaan shike iyo BKM guri ma dumiye, iyo AK-47 iyo faal guri ma dumiyaan. Gidaar bay firfir u yeelaan, laakiinse ma dumiyaan. Okay, kuwa ka sheekeynaya ele magaalada duminaysaan, messageka ay sidaan waa inaad fahantaan. Waa message ay soo dhiibtay SNM. Waa bakteriyada ku nool jirhkeenna iyo maskaxdeenna gudaheega ku nool wey ee 32da sannadood ay SNM inagu dhex beeratay. Gadabursi wuxuu leeyahay rag, rag buu leeyahay haddii ay dhufayska galaan aan laga saari karin. Gadabursi wuxuu leeyahay rag awooda inay yidhahdaan hoyda inamada reerka casle ee cashuuraya Lowyacadde iyo Wajaale, labada kashtan ee Lowyacadde iyo Wajaale inaga xaqule inaan cashuuro. Inanka reer Awdal ee aqoon-yahanka ah ee surwaalka iyo shaarka kaawadaysan xidhan baa xaq u leh inuu cashuuru mishaar ka qaato. Dekadaheenna waynu dhisan karnaa. Dekada Garacad dowlad ma dhisin, qabiil weynina ma dhisin, jilib baa dhistay. Jilib ayaa dhistay, Majeerteen ka mida. Jilib yar oo dega eriyada ayaa dhistay. Waynu awoodnaa inaynu dekada dhisano. Maaha dekade, dekado inaan dhisano waan awoodnaa. Waan aaminsanahay in aynu ka shaqayn karno, dhisi karno labadeena dekadoodba, Saylac iyo Lughaye iyo Ceel Sheekh, saddexda dekadoodba inaan dhisi karnaan aaminsanahay. Maanta jilibkii dhistay Garacad wuxuu samaynayaa dariiq isku xidha Garacad to Ethiopia. Innagana afkaynu saarana, afka ayaynu saarnay Ethiopia. Ethiopia haddii ay ganacsi rabto, innagaa siin karaa dekadaheennana, innagaa dhisan kara, innagaa u gudbin kara wixii usoo dega, innagaa cashuuri kara, innagaa dadkeenna maalgelin uga dhigi kara. Waxaynu u baahannahay inaydun fahantaan, Gadabursow, bakteriyada waaweyn eed ixtiraamtaan ee nagu dhex nool. Kuwa bakteriyadii waa cuqaasheenna, salaadiinteenna, siyaasigeenna, aqoon-yahankeenna. Waa bakteriya ku dhex nool jidhka qofka Gadabursiga, jidhka ummadda Gadabursi ku dhex nool wey, especially kuwa uu shaqeeya ee gudbiya messageka ah nabadda ilaaliya iyo mataqaanaa Boori baa la duminayaa iyo xaggee laynoo wadaa iyo messageka noocaas ku gudbinaya ee ah culimmadeenna masaajidada joogta, culimmadeenna masaajidada joogta, siyaasiyiinteenna Hargeysa u shaqeeya, kuwa Boorama, kuwa eeganaya, xataa siyaasiga Boorama jooga dan siyaasadeed lihi wuxuu diyaar u yahu weerar ku yahay ka in adeerkii jooga Hargeysa inuu bedelo, laakiinse marnaba hamigiisa iyo fikirkiisa kuma soo dhaco inuu kursi kale ka raadsado Hargeysa. Ujeedkiisa ugu weyn waxa weeyaan mid halkaa jooga ayuu weerar ku yahay, uu lid ku yahay. Kuwa noocaasi waa bacteria inagu dhex nool, bacteria jirka qofka Gadaburso ku dhex nool wey. Waxaynu u baahnay marka inaynu Gadaburso isla fahanno. War Gadabursi waa jasad isku mid ah, laakiinse bacteria ku dhex nool. Bacteriyada gudbinaysa maseejyadaas aan idiin sheegay ee ah magaalada Boorama la duminayaa iyo meelaan u baxnay ma jirto iyo labada dhinac, saddexda dhinac waa lanaga xigaa iyo meel waxay naga soo degaan ma jirto iyo dhadhaarada kuwa ka sheekeeya iyo dhadhaaradu ma 32-ka sannadood ee ay SNM aynu wax ku darsanay bay dhadhaaradu soo baxeen? So awalba dhadhaaramaynaan ahayn. Maxaa dhibtooda iyo problemkagu inooga dhammaan waayay 33da sannadood ee nidaamkan xaaraantii jiro? Waayo waa la adeegsaday, waa la isticmaalay, wayna xafideen buuggeenay dhinac walba ka rogeen. Maamulka Hargeysa xaaraantii buugga aynu nahay, diiwaanka Geedabuusi bay dhinac walba ka rogeen, wayna xafideen. Waxaynu nahay, waxaynu u baahannahay inaynu isku tashanno. Dekadaheena iyo dariiqyadeennaba inagaa dhisi kara. Macdanta dhulkeenna ku jirta inaga badan. Shidaal iyo batrool baynu haysanaa, gaas iyo batrool baynu haysanaa, uranium iyo emeron iyo gold baa ku jira hadda ay dadkeenu guranayaan, dahab bay gurtaan. Dhul beereed baynu leenahay nagu filan, rag baynu haysanaa dhalinyaro caafimaad qaba weliba oon la kicin karin. Xabad markay noqoto cid walba ka adag, cid walba rag ka adag ayaynu leenahay. Waxaynu u baahanahay Geedbursugu waxaynu raadinayno iyo.
Iyo danta aynu leenahay, halka aynu u soconno, waxay ku jirtaa seedhka qoriga, qoriga caaradiisa inaynu ku raadino, qori caaradii inaynu ku raadino danteenna ayuu xalku ku jiraa. Kuma jira qalin, kuma jira suldaan, kuma jira caaqil, kuma jiro cid mataqaanaa ee aqoon-yahan sheegata. Qalin caaradiina kuma jiro. Danta aynu leenahay waxaynu ku gaari karaa maalintaynu xaqiiqsano ee aynu u sara kacno in aynu qori caaradii ku raadino. Waxa ay Soomaaliba ku heshay, nin kastoo maanta nidaam haystaay waxa uu ku raadiyo ku keenay waa qori caaradii. Cid inala dagaalamayso oo xoog inagu haysata oo deegaanadeena joogtaana ma jirta. Waxaanu u baahannahay inaynu ciidamadeena geyno deegaankeenna, inay kantaroolaan amniga dhulkeenna. Maalintaynu kuwaasi aynu u dirsanno ee ciidan aan leenahay tego degaankeenna, maalinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ee maanta ay saddexdan aqoon-yahanadii ay la joogaana, iyadaa ayna soo raadin oo teleefoonadeena soo garaaci. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kuwan biilka siiya reer galbeedka, Afrikaanka biilka siiyaan, iyagaa telefoonadeena soo raadin oo iyagaa soo garaaci. Dowladda Jabuuti lafteedu iyadaa telefoonadeena soo garaacay, waayo isku dan baa nahay, isku dan baa nahay. Amniga qaranka Awdal Statena Jabuuti laga ilaalin, amniga qaranka Jabuutina Awdal State baa laga ilaalinaya. Isku dan baynu nahay labadeenu. Saa darteed waxaynu u baahannahay inaynu waaqici u noolaano, inaynaan khuraafaad iyo been iyo torog aynaan ku noolaan. Awooddeedaynu leenahay, waynu awoodnaa inaynu qabanno degaankeenna. Askari hubaysan oo xoog inagu haysan karaa ma jiro. Afarta ilka casta ah ee cashuurta ka qaada degaankeenna iyo dadkeenna ee dhibtay ummadeenna ku nool dhiigga shacabkeennuna, hooyadaynu odhanaynaa, hooyada ordoo guryihiina taganaynu odhanayna. Saa darteed waxaynu u baahannahay inaynu isku tashanno, inaynu isku tashanno. Waynu awoodnaa wax walba. Dekad inaynu dhisanaan awoodnaa, dariiq inaynu samaysanaan awoodnaa, inaan dowlad noqonaynu awoodnaa, inaynu Soomaali oo dhan farta ugu yeedhnaynu awoodnaa, reer galbeedka iyo international community inaynu inagu wakiil ka noqono ayaynu awoodnaa. Waayo tacliinteenna iyo cilmigeenna ayaa inoo saamaxaya inaynu access u yeelano wax walba. Maanta maalintii qorigan joognaa, maaha maalinta aqoonta. Waxaynu u baahan nahay sanad aynu jaamacadaheenna xidhno oon qoful ku jebino, oon iskooladeenna xidhno oon qoful ku jebino, oo aynu masaajidada xidhno, oo qof walba halkay salaada kusoo gaadho uu shanta ragcadood iskaga bixiyo, shanta salaadood iskaga bixiyo, oo aynu ka shaqeyno sidaa dadka u noolaano. Sanadkaa kadib salkaynu dhigaynaa dhulkeenna iyo deegaankeenna aana inagu filaanay. Inanka Gadabuursi ee bilaa tamarta ah, bilaa dhaqaalaha iyo dhaqaalow yeelan, dadkeennuna xorriyad bay ku noolaanayaan iyo xalaal, si xalaala ayay ugu noolaanayaan deegaanadooda. Innagaa isgumaysana, waxayna gumaystaa bakteriyada qorweynteenna oo bakteriya noqotay ku dhex nool jirka qofka Gadabuursi ee dhalinyarka. Waa iyaga kuwa adeegsadaya, waa iyaga kuwa maalinta issue iyo dan leedahay Hargeysa ay soo wacdaay. Maalmaha kale looma baahno. Maalinta maamulka Hargeysa bukoodo, uu geeri u dhowaado, waxa lasoo waca qoorweynteenna. Iyagaa daweeyo, dhakhtar u ah, iyagaa bambaaniya, iyagaa mataqaanaa kiciya oo energy geliya. Waan hubaa inaanay wada soconaysaa haddii aynu inagu teenna iyo yabanno. Iyagaa inoo imanay, kuwa inoo baahnay, kuwa aan dariska nahay, innagaa soo dhaweyn. ID cardka Awdal State baynuu qaabeen inaynoo qaybanayna, innaga inaga mid noqonaya, cashuur bixiyaal bay ka noqonayaan deegaankeena iyo maamulkeena. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu waaqici u noolaano, runna u wada sheekaysano, iyo inaan riyoonin maanta inaynu Muqdisho tagno iyo.